Meeshaasi walaalayaal waxaa ka soo baxay cirbad. Keen cirbadii. Shalay Ilaahay wuxuu ka soo saaray cirbadaasu, Ilaahay ka soo saaray jala jalaaluhu. Ninkan waa saaxir gabadha ka dhex hadlaya. Wuxuu sheegayaa sixirkaasi inuu gabadha dhex geliyey cirbadaas. Ilaahayga casiiska ayaa ka soo saaray meeshaa shalay. Ilaahay baana markhaati ka ah iyo muslimiinta joogay. Tani waa cirbadii uu gabadha ku duray ee sixirka uu kula duray ee uu ku jibiyey. Lama qalin, waxba laguma samaynin. Bicawni illaahi caza wajalla iyo Ilaahay awoodiisa ayuu Ilaahay ku soo saaray bisababi Qur'aan alkariim. Tanina waxay ka mid tahay mucjisada Qur'aanka kariimka walaalayaal. Waxay ka mid tahay mucjisada Qur'aanka kariimka ayay ka mid tahay. Ninka rabo awoodda Ilahay inuu arko, gabadhaa muslimadda la sixray ee sixirka gacmaha looga jibiyey, Ilaahay baa ka soo saaray. Waxaana u sabab ahaa Allah raxmaanka awooddiisa. Mahaddaasna Ilaahay bay u dhacday. Tani way soo baxday, may maqlaysaa? Tan way soo baxday. Mid kale ma ku jirtaa? Tus midda kale, xaggay kaga jirtaa? Soo bixi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tani waa cirbad kale walaalayaal uu sheegay inuu ku jibiyey. Aad arkaysaa dhammaantiin, cidna aan ka qarsanayn. Ilaahay qur-aankiisu Ilaahay ku soo baxay. Annagu daciif baan nahay walaalayaal, ma nihin dad awooddu leh inay qof muslima sixir ka soo saaraan, walaakiin waxaan aaminsan nahay Alqur'aan Alkariim. Gabadha muslimadda ah waxaan ka soo saaray cirbadaha sixirka Allah. Muslimiinta dhammaan waxaan u sheegaynaa in ay kitaabka Ilaahay u noqdaan, waayo annagu ma nihin culamo, mana nihin macallimiin, laakiin waxaan aaminsannahay Alqur'aan Alkariim inuu dawo yahay walaalayaal. Dadku way lumeen, meelo xunxun bay ka raadiyeen dawadii. Ilaahayna qur-aankoodu dhexgeliyey jala jalaaluhu. Kitaabkii bay ka tageen, guryuhu ku booraystay, cid rabta ma jirto. Waa kan qofkii raba qur-aanka Ilaahay dawadiisa inuu arko. Gabadhaasi cirbaddaa ku taagana waa sixir. Tii kalena halkaasaa Ilaahay ka soo saaray jala jalaaluhu. Waa midda hadda aanu idin tusaynay, halkaasuu ka soo bixiyey. Taasi waa bifadli illaahi wa manihi. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa ninkaas saaxirka gabadha ka dhex orinayo, Ilaahay oo musiibo ku rido, Ilaahay musiibo ku rid, Ilaahu musiibo ku rid, Ilaahu musiibo ku rid, Ilaahu musiibo ku rid. Gabadha musiibada ninka sixray ee cirbadaha ku jibiyey, Ilaahay waad arkaysaa Rabbiyow. Ilaahay waad arkaysaa gabadha cirbada ku taagan. Ilaah adigaa ka soo saaray, wadada kaga soo saaray daalimka. Ilaahu qabo. Wariga jinni may maqlaysaa? Jinniga gabadha ku jira may maqlaysaa? Imisaati wariga? Afar dhawla Ilaahay baa jira, waa garta. Haddana lixdiina may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ari aamus, may maqashaa? Golada iskeeda iyada may maqashaa? Diinta Nebi Maxamed ma qaadanaysaan calayhi salaatu wasalaam oo ma islaamaysaan? Ma ilmo ninkisbaa mise ilmo waxay kacay? Yahuud baa tii soomaa? Ma aragteen Qur-aanka kariimka sida uu leeyahay awoodda Ilaahay diintiisa qiimaha ay leedahay? Ma ogaateen yahuuday? Ma islaamaysaa? Diinta Islaamka ma qaadanaysaan? Hadal badan iska daa, badda iska daa. Ma islaamaysaan oo diinta Islaamka ma qaadanaysaan? Diyaar muu jirna Islaamka? Gabadha wax guriga kaga dhisay, guri ma ka dhisatay? Professor, waa guriga ka dhisa, waa nooc gabadha guri dhexdeeda ma ka dhisatay? Guryaheeda guriga ka dhisay, guriga ka dhisay nooca wey. Waxaa u dhisatay midaa biyo mayna kugu jiraan? Biyo aamus. Adiga guriga mudulka biyo ma yaalaan? Soo qubaysta dhammaantiin, soo daahiriya oo soo weysaysta. Wejigaan ka rabana islaamta ku hor weysada iyo qubaysta ku hor. Ilaah awoodda adiga iskala Rabbiyow. Taasi waa muslimad cadiban, xanuunsanaa 7 sano. Reerkoodii iyo ciddoodii waa laga gooyey. Waxaa lagu tilmaamay maxay? Maxaa lagu tilmaamay? Maxaa lagu tilmaamay gabadhaa reerkoodii? Waxay u yaqaanaan naag waalan, cid rabtana ma jirto walaalayaal. Waxaa saa u kale waa jinka hadda ka dhex hadlaya iyo ninkaas saaxirka. Waxaa lagu jiraa zamanu sixir, waa zamankii Nabi Muuse ayay culamadu ku tilmaameen. Ilahay waxaanu weydiisan lahaa sixirkaas muslimiinta lagu baabiiyey Ilaahay inuu ka qabto jala jalaaluhu walaalayaal. Ilaahayga casiiska waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay ka qabto, waayo walaalayaal annagu waxaan nahay muslimiin baan nahay. Gabadhaa muslimadda xanuunka meeshuu ka hayo inaan gacanteena ku taabano sharciga Islaamka noo baneeyey, waayo waxaan nahay dhakhtar, dhakhtar baan nahay diimeed, dhakhtar diimeed baan nahay walaalayaal. Dhakhtarku gabadha farjigeeda hadduu xanuun galo inuu gacanta geliyo sharcigaa u baneeyey. Annagu waxaan nahay dhakhtarkii kitaabka Ilaahay. Gabadhaa meel alaaliya meesha ka xanuunsan tahay inaan taabano sharcigaa noo ogol ama xanuunka uu ka hayo. Waxaan.
Sheegaynaa muslimiinta u noqda kitaabkiina oo akhrista oo isku daweeya. Waad qaldantihiin, kaniini laguma dawoobo ilaa Ilaahay baa dawada soo dhex mariya. Ikhwaani, u noqda kitaabkiina, marjaco waa kitaabka. Jinni may maqlaysaa? Soo qubaystaan, maxaa qubaysanada? Hadla marta adiga, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Kuwaasi waa Yuhuud, walaalayaal. Wayna diideen diinta Nabi Maxamed inay qaataan. Way og yihiin, wayna looga aqoon badiyaan. Way cadaysteen gaalnimadoodii. Waxay ku dhex jiraan waa gabar muslimada. Waxaanu dilaynaa insha Allahu tacaala, annagoo Ilaahay ugu dhawaanayna, Yuhuudda Yuhuuddu dhashay iyo ninka saaxirka ajashoodii maanta imanaysaa. Ilaahay baana keenaya jalla jalaaluhu. Muslimiinta waxaan kula dardaarmaynaa dhammaantood inay ka foojignaadaan dadka saaxiriinta ah. Aktarkoodana waxay joogaan Buulamingis, meesha lagu tilmaamay ee magaca mingiska Yuhuudka ah ee jinniga ah loogu magacdaray. Kuwa kale waxay joogaan boqolka Buush. Saaxirka ugu weyn gobolka waa nin cad oo dheer oo tinta madabaysta, garkana iska xira oo macruuf. Ilaahay baa soo qabtay, garab baa la siiyey, waana la sii daayay. Sidaas awgeed, walaalayaal, ilaa haddana howlihiisii ku jiraa. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta, ogow Nabi Maxamed waa sixray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa seextay Yahuud. Waxaa laydinku haysta dadka gobolka degan. Waxaanu leenahay fariin gaaraan idiin diraynaa, walaalayaal. Boosaaso qofka ku nool ama bari, waxaan leenahay laydinma ogolo badda aad haysataan, guryaha cadcadda laydinma ogolo, gabdhaha cadcadeed dhasheenna idiinma ogolo. Waxaanu idinkaga digaynaa, walaalayaal, cadowga inaad ka foojignaataan, ogaataan in laydinku maqan yahay, insi iyo jinni inuu idinku maqan yahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku xusay: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Ilaahay awooddiisa, walaalayaal, ayaad ku joogtaan. Cidu meesha idinma ogola. Dakada iyo dhagaxa yarkee baradhada ee dhibka aad ku qabtaan idinka cidu idinma ogola, walaalayaal. Walaa Soomaali baan idin ogolayn, walaa Yaman baan idin ogolayn, walaa cid allaaliya cidda dariskeedna ah yaan idin ogolan meesha aad degan tihiin iyo guryaha cadcad iyo baabuurta. Arrintan waxaad oga bixi kartaan cadowtinimada laydin qaaday ee Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii baa weli ku riday, ceel ku riday, xasbay. Xasadka wuu jiraa, Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: wadda kasiirun min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay saasuu leeyahay, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa, am yaxsuduuna annaasa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, min fadlihi, min fadli, min fadlihi, min fadli. Ilahay wuxuu leeyahay: addoommadayda miyaad ku xasaysaan ood ku cadowtinimo ugu qaadaysaan calaa maa aataahum Allahu min fadli? Aniga Rabbiga ah waxa aan siiyey ee fadliga ah miyaad addoommadayda ku xasaysaan? Faqad xaqiiqe aataynaa, waanu siinay, aala Ibraahiima, reer Ibraahim, Ibraahim ehelkiisii, kitaaban walxikma, xikmad iyo kitaabba waan siinay buu Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Walaalayaal, wa aataynaahum, waxaan kaloo siinay mulkan cadiima, boqortooyo weyna waan siinay buu Ilaahay. Ilahay baa bixiya quruxda, maalka bixiya. Waxaan leenahay dadka koonfur ka soo orday, alkuistoodii adinka idin soo orday, kii dadka soo jiran adinkaa soo dhaweystay, miskiin baad ku tilmaamteen. Soxoradoodii ilaa iyo afka af, isirka isir wax soo sexlaysana buushash baad u dhisteen, masaakiin baad ku tilmaamteen. Uqsimu billaahi, hadday sida ku socoto oo kitaabka Ilaahay u noqon weysaan, gabdhihiina sidaasaa loo baabiinaya dhammaantood. Mididaan loo sexday ee cirbad loogu taagay labada garbood ee marka la doono lala tuurayo. Dhagaysta walaalayaal, may maqlaysaa ninka saaxirka? Gabadha walajeedada u sexsay cirbadaha ugu mada maxay? Kor u qaad hadalka. Wuxuu leeyahay gabadha maadaama la ii diiday, waxaan u sexday inaan ka dhilaysto. Marba ka dhilaysto gabadhaas, gabadha zaalimkaa ka dhilaystay baa dambiga ku leedahay ma laha. Sixir baa looga dhilaystay, waxaa lagu sameeyey madiida, madiida, sixru lmadiida. Ilaahay waxaan ku leenahay, Rabbiyow, allahuma anzil سحر المأكول وسحر المشروب وسحر الحرمة كانت صغيرة أو كبيرة يا الله. Ilaah adiga ku dacwoonaya waad arkaysaa muslimiintii sida loo baabi'inayo. Dadkina waxay ku wareegayaan faaliso iyo habar faaxisha iyo oday shaydaan ay ku wareegayaan. Kitaabka Ilaahay waa laga tegay, guryuhu ku booraystay. Ilaah muslimiinta u soo celi kitaabkooda, Rabbiyo. Ilaah muslimiinta kitaabkooda u soo celi, Rabbiyo. Awoodda meesha taalla adigaa iskale. Ilaahu Qur-aankaa waanu akrinaynaa, cidna kaga heelaysan mayno. Ilaahu urur ma nihin, Ilaahu ururkaagaa nahay, Rabbiyow.
Ilaahu muslimiinta shaafi oo Ilaahu caafi oo ninka saaxiibka Ilaahu nagu sugo iyo jinniga meesha ku jira iyo xulka diiday diintaada inuu qaato. Ilaahu waa Ilaahu nagu sugo. Dhammaan waxaan leenahay dadka dhulka ku nool Ilaahay kitaabkiisa u noqda oo maalinta jimcaha Qur-aanka tufta raacadda oo ku qubaysta Qur-aanka tuftiisii oo ka tagteen. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahu ninkaas daalimkaa meesha ku jira iyo saaxiibada jinka ah ee sheegtay 10 inay ahaayeen, afarna Ilaahay uu dilay, lixda meesha ku jirta diinta Islaamka ay diideen. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu jindigaaga soo deji, Ilaahu malaa'igtaada u soo dir, Ilaahu garaaco dil rabbiyo, Ilaahu garaaco dil rabbiyo, Ilaahu warmahaaga iyo seefahaaga iyo hubkaaga Ilaahu la. Gabadha muslimiinta ah nabadgelinaysa Ilaahay ugu toobadkeenaysa dhaafaysa
Danka malihi
dantaada laga gar.
Ilmaha dhakhtar bay geysaa habarta way 8 saacadood gabadhaan ku.
الله أكبر. والعزة لله وللمؤمنين، والعزة لله وللرسول وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ilaa gudaha.